Haatanna magaalada Burco, wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxa ay soo afjareen khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa kawaanka cusub ee loo hirgeliyey magaalada Burco. Waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen madaxtooyada gobolka Togdheer. Waxay kaga hadleen qaabkay ugu tala galeen in lagu guuro kawaanka cusub ee loo sameeyey in lagu qalo xoolaha magaalada Burco, maadaama uu kawaankii hore magaalada bartakeeda noqday, islamarkaasna uu sababay nadaafad darro. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay cidda maamuli doonta kawaankani cusub.
Saaka halkan waxaanu ku soo afjarnay qaabkii aanu ugu talagalnay in loogu guuro xerodhiigta cusub, annaga oo afar geesood, saddex geesood ku ah, wasaaradda arrimaha guduhuna ay dusha nagala joogto, nagu ilaalinayso, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose iyo shirkadda la yidhaahdo Tayib. Waxaan isku afgarannay in la guuro dadka ka shaqeeya hilibka ee xoolaha ku qala xerodhiigta gabowday in laga raro Sabtida, subaxa Sabti, maalinta Sabti gelinkeeda dambe loo raro, sidii subaxa Axadeedba loogu soo qalo.
Waa la guurayaa, waxaa loo guurayaa xerada xerodhiigta cusub sabab caafimaad darteed. Waxaanay hawshaasi bilaabmaysaa Sabtida, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa uu maayarka inoo cayimay muddada in loo guuro, hilib nadiifana lagu soo qalo, si aynu uga tago halkan kan horena.
Waxaanu leenahay saribadaasu, sidaa maayarku u sheegay, waa saribad gabowday, waa meel aan saxadeedu wanaagsanayn. Meel cusub baa la dhisay, caafimaadkeedu wanaagsan yahay. Qofkuna waxa wixiisuna xalaal yihiin, isaguna wanaagsanaanaya marka uu cidda u adeegayo u tudho. Inay bulshada u tudhaan oo meel caafimaad le ugu shaqeeyaan oo wax caafimaad le u keenaan, maadaama xukuumaddu waajibkeedii gudatay oo ay u dhistay meeshii caafimaadka lahayd, dhakhaatiirtii xoolahana aan ugu diyaarinay, inay iyaguna dheganuglaadaan oo tagaan oo ay halkaa ka howlgalaan baan ugu baaqaynaa. Waxaanan u sheegaynaa inay xidhmayso oo maayarkiiyo badhasaabku bixin doonana markaa muddo dhow oo 2 casho iyo 3 casho aan ka badnayn saribadaa hore.
Kawaankii hore waa laga guurayaa Sabtida, maalinta Sabtida. Berri waa Jimce. Sabtida waa la guuraya, waa laga meeshaa waa laga tegaya, waxaa loo guurayaa meesha cusub. Dadkii halkaa ka shaqaysan jiray ee ama xoolaha ku qari jiray ama si kale uga shaqaysan jiray dhammaan si habsame ah ayay ugu wareegayaan meelihii kawaanka cusub. Dhulkii ay ka hawlgelayeen waa la tusayaa, waxaa tababar baa waxaa la siinayaa, dee wacyigelin iyo mataqaanaa orientation, qof walba meeshuu ka hawlgelayo iyo sida waxa laga rabo iyo qaabka la doonayo inuu mataqaanaa hawsha uga hawlgalo. Si deg degana waa loogu guuraya. Maamulkeedu waa cad yahay, dowladda iyo shirkadda iyo mid waliba kaalin bay ku leedahay, mid waliba shaqo leedahay. Waa mashruuc lagu shuraaka lagu yahay oo dowladda iyo shirkado maalgelin sameeyey iyo dowladda hooseba ay mas'uuliyaddooda wada leeyihiin oo midba kaalin ku leeyahay. Mid walba kaalintiisa waa loo caddeeya, waana u cadda.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.